بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 323aad. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koobaad ee Suurat Alambiyaa ay ka bilaabato, wuxuu ku egyahay aayadda 10aad isla suuraddaas ah. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay qiyaamihii suuradda. Waa suuradihii Maka kusoo degayey, nidaamkoodii ku socotay. Makay kusoo degtay suuraddu intaan nabiga hijroonin. Risaalada rasuulka iyo waxay caddaynaysaa iyo bacdiga iyo nushuurka iyo jazaha iyo Ilaahay waxdaaniyadiisa, saddexdaasay aada uga hadlaan. Cilmi kaloo fara badan iyo axkaam fara badan iyo waano fara badan oo kalena way ku jirtaa. Qaala tacaala alla marka darsiga marka wuxuu ka hadlayaa qiyaamihii inuu dhow yahay suuradda, dadkana ay halmaansan yihiin Quraysh iyo gaaladii baddaaba aanay haynin. Aayad kasta oo cusub u timaadana iyagoo ciyaaraya dhegaysan jireen, weliba way faqi jireen, waxay dhihi jireen: "Kani muxuu yahay? Soo bani aadam ma ah? Muxuuna dheer yahay?" Rasuulkana wuxuu u sheegay Ilaahay inaan waxba ka qarsoonin hadal lagu hadlay samaawaadka iyo ardada toona. Qur-aanka waxay ku sheegi jireen inuu yahay nin hurday hadalkiisi, hurdo kasoo toosa, dhadhabkiisa, dhadhab iyo qarab oo kale ayay ku sheegeen. Mar waxay yidhahdeen asagaaba samaystay qur-aanku, mar waxay yidhaheen waaba shicir qur-aanka, asagana waa shaacir. Waxaasay ku hadleen. Inaanay miyaanay arkaynin ba miyay rumeeyeen kuwii iyaga lamidka ahaa ee gaalada ahaa? Miyay rumeeyeen ma aayaadka sheegayeen doonayeen marka loo keenay? Way diideen, waana la halaagay. Kuwana dariiqii bay ku socdaan haddaanay ka joogsanin. Rasuulka waxay leeyihiin, rasuulka waxaa la yidhi: "Adiga hortaa rususha aanu soo dirayna rag bay ahaayeen, malaa'ig ma ahayn. Bal ha weydiiyeen," baa Ilaahay leeyahay, ahlu kitaabka weydiiya rususha hore wal waxay ahaayeen. Jasad aan wax cunaynin oo wax cabaynin oo bani aadam ahayna weli ma aanan soo dirin ba Ilahay. Rususha bani aadam bay ahaayeen, jirhkoodii bani aadamku may la mid ahayn, waxna way cunayeen, waxna way cabayeen. Ballankaan u qaadnay in gaalada la halaagay, ciribta wanaagsan ayaga ay ku dambeynayaan waa u fulinay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kitaab sharaftooda uu ku dhan yahay ayaan usoo dejinay baa Ilaahay yidhi. Miyaana wax garanayna kuwan? Nidaamkaas ayuu darsiga ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtaraba, waxaa dhowaaday, linnaasi, dadka waxaa u dhowaaday, xisaabuhum, la xisaabtankoodii baa dhowaaday baa Ilaahay yidhi. Camalkay adduunye ku sameeyeen in lagala xisaabtamo ayaa dhowaaday oo qiyaamihii baa dhowaaday. Walxaal hum iyaguna fii gaflatin can iqtiraabiha, qiyaamaha inuu dhow yahayba waaba halmaansan yihiin baa Ilaahay yidhi. Mucriduuna, wayba kasii jeedaanoo aakhire iyo camalkeedaba way kasii jeedaan, adduunyay kusii jeedaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacala, iyo sha'ni kale. Maa yaatiihim, uma yimaado baa Ilaahay. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa daa'iman inuu Ilaahay xusuusnaado oo aakhire xusuusnaado, in lala xisaabtamayo inuu xusuusnaado. Maa yaatiihim, uma yimaado baa Ilaahay yidhi, min dikrin, min waxyin, waxyi uma yimaado, min rabbihim, xagga rabbigood waxyi ugama yimaado, waxyigaasoo muxdathin, cusub oo hadda soo degay. Aayad hadda soo degtay uma timaado baa Ilaahay yidhi, ila istamacuuhu, waa uun dhegaystaan. Wahum walxaal hum iyaguna yalcabuuna, ay ciyaarayaan, samaaca lacibin waistihzaa'in, iyaga oo dhegeysi ciyaar ay la socoto iyo istihza ay ku jeesjeesayaan bay dhegaysanayaan baa Ilaahay yidhi. Aayada ay ka faa'iidaysanayaan ma aha aayadihii loogu talagalay inay Ilaahay ku xusuustaanoo ee isdaba qabateen oo aakhare ay u diyaargaroobaan. Ciyaartaas ayay ku qaabilayaan. Laahiyatan, xaal ay tahay mid mashquulsan, quluubuhum, quluubtoodii way mashquulsan tahay baa Ilaahay yidhi. Waa khaafilad wey, waa halmaansan tahay, waa mashquulsan tahay, qur'aankanba lama socoto baa Ilaahay sha'nigiisiba. Wa asaruu, waxay sireysteen, annajwa, hoos bay u faqeen baa Ilaahay yidhi oo u showreen. Aladiina dalamuu, kuwii dulmi falay ee kufriga iyo macaasida ku dulmi falay ayaa hoos u faqay baa Ilaahay yidhi. Maxay is yidhaahdeen? Hal haadaa ilaa basharun mithlukum, warkan nabinimada iyo rasuulnimada sheeganaya miyuu yahay ilaa bashar idinkoo kale un soo ma aha? Hal haadaa, kan miyuu yahay? Ma ahe, ilaa basharun, bani aadam un weeye, wax kale ma aha, oo mithlukum, idinkoo kale, min kulli naaxiya, dhinac walba marka laga fiiriyo. Afata'tuuna, miyaad u tegaysaan ood rumaysanaysaan waxa uu sheegaya, asixra, ma sixir baad u tegaysaan ood rumaysanaysaan buu yidhi, ayay yidhaahdeen, ay ku faqeen. Wa antum tubsiruuna, idinka oo arkaya, annahu sixrun, inuu sixir yahay idinkoo arkaya, miyaad intaad u tagtaan wax ka dhegaysanaysaan, wax ka akhrisanaysaan ood rumaynaysaan? Saasay hoos u faqeen baa Ilaahay yidhi. Qaala, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Rabbi.
Aniga Rabbigay, gaaladii buu u leeyahay, u sheegaya, yaclamu alqawla, hadalka ayuu og yahay, fi samaawaat, fi samaa'i waalard, hadal kasta oo samada dhexdeeda lagu hadlo ama dhulka dhexdiisa lagu hadlo, siran kaana aw jahran, ama hoos ha loo sheego ama kor ha loo qaado waa og yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wa huwa Rabbi assamiicu liaqwaali alcibaad, makhluuqa hadalladoodii oo dhammi waa wada maqlayaa. Alcaliimu biaxwaalihim, axwaashoodana Alla waa uu la socdaa, ka runta sheegaya ee ka beenta sheegaya Alla waa kala ogyahay ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, bal iyagiibaa haddana hadalkoodiiba isburinaya oo isbaraanbaraya. Bal sixir ma ahe, bashaas waxay ilaa basho waxay u qaybsantaa laba, ibtaali iyo intiqaali ba ayay u qaybsantaa. Ibtaali waxa weeye macnihii hore oo dhanna la buriyo, macno kale oo kii lagu bedelay la keeno, ama intiqaali oo macno laga wareego mid kale loo wareego. Taasi ayaa macnahaas ayay keen, ayaa basha ay la timaadaa, macnaheedu ayaa lagu fasiraa. Bal waa tan intiqaali wey, ma aha sixir ma ahee, waxaa weeye adgaasu axlaamin, nin hurday dhadhabkiisii iyo hurdadii markuu kasoo toosay waxyaabahan oo isku dardare dhadhabka iyo la yidhaahdo weye buri. Saasay qaar ku sheegeen, qaarkood baa saas yidhi. Yacni Qur'aanku waa ashyaa isku wada dhex jirto oo nin qarweye, qarow ama dhadhab hadalkiisii weye. Waxaan uu noo keenay xalay buu ku qarway, saakuu annaga Qur'aan ahaan noogu dul akhriyaya. Qalo kale maxay yidhahdeen? Bal qarow ma ahee, waxaan qarow waa ka duwan yahay, iftaraahu, asagaaba samaystay oo isku hagaajiyey, markaasuu annaga Qur'aan nooga dhigay, noola yimid oo nagu akhriyay intuu isku soo duba riday. Qaar kale waxay yidhahdeen bal barkood kale waxay yidhahdeen ma aha wax been abuurad ma ahee, shaacirun, huwa shaacirun, ninku waa shaacir oo waxaan nagu dul akhriyayn waa nin shicirka aad u yaqaano oo shicir buu isku soo hagaajistay oo shicirkii buu Qur'aan nooga dhigay, leeyahay Ilaahay baa igu soo dejiyey, Ilaahay buu dusha ka saareeya. Falya'tinaa, ha noola yimaado, biaayatin, mucjiza ha noola yimaado, haddii kamaa ursila alawaluuna, rusushii hore sidii loo soo diray oo mucjizo loola soo diray ha noola yimaado. Mucjizada ay waa mid ay iyagu jeebkooda ka keenayaan, waxa nooca noo keeno, nooca hala keeno, yani naaqatu Saalix iyo casa Muusa iyo Nabiyullaahi Ciisa mucjizaadkiisi iyo hanoo keenay yidhaahdeen, waxaan aan ka akhrisan mayne. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, maa aamanat, ma rumaynin, qablahum, ayaga hortood Quraysh, min qaryatin, min ahli qaryatin, qarya dad deganaa ma rumaynin, qaryadaasoo ahlaknaahaa aanu halaagnay. Maxaa la halaagay? Bacda iqtiraafihim, bacda iqtiraaxihim, markay iyagu la yimaadeen hasha, yani naloo keeno mucjizadaas, markay yimaadeen, markay yidhaahdeen oo loo keenay, ma rumaynin, way diideen. Afahum yu'minuun, ma kuwanaan rumaynaya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kale ku leeyahay, ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuuna walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarawu alcadaaba alaliim. Aayadda waxay tilmaamaysaa gaaladii ka horreysay oo aayado iyagoo ay magacowdeen oo ikhtiraacdeen rusushoodii ka dalbay oo loo keenay, miyay rumeeyeen? Ma rumaynin. Maxaa lagu sameeyey? Waa la halaagay. Kuwana dariiqii bay ku soconaa. Afahum yu'minuuna wey. Maa aamanad, ma rumaynin, qablahum, kuwan hortood Quraysh, min qaryatin min ahli qarya, qaryadaasoo ahlaknaahaa aanu halaagnay. Goormeel halaagay? Markay iyagoo codsadeen mucjizo gaar ah oo iyagu maskaxdooda ka keeneen, oo markii loo keenay haddana ay diideen, ma rumaynin. Afahum yu'minuun, ma kuwanaa rumaynayabaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Quraysh ma rumaynayaan. Hadday rumayn waayaanna waa la halaagaya. Ilaahayna halaag uma talagelin ummadda Nabi Maxamed ummaddiisa Ilaahay inuu la cirib tiro. Qaala tacaala, gaalaba ha ahaadeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wamaa arsalnaa, ma aanan dirin ba Ilaahay yidhi, qablaka, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag baan dirayna baa Ilaahay yidhi. Malaa'ig lama soo saarin, malaa'ig looma soo dirin cidna, ee rag baanu dirayna, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayna ilayhim, ayaga xaggooda waxyi aan siinayna iyo risaalo. Fas'aluu, weydiiya baa Ilaahay yidhi, yaa ahla Maka, Maka kuwa degana gaalada ahay, ahla dikri, ahla alcilmi, dikriga iyo cilmiga kuwa u saaxiibka weydiiya baa Ilaahay yidhi, oo dadkii kutubtii hore la siiyey weye, Towreed iyo Injiil iyo dadkii yaqaanay, bal weydiiya rususha maxay ahaan jireen, ma malaa'ig baa loo soo diri jiray mase bani aadam? In kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuuna, kuwa aan waxbaba garanaynin.
Idinku haddaydan waxba garanaynin, rususha ummadihii hore ee rususha loo soo diray bal su'aala, ma malaa'ig baa laidin soo diray mase rusul mase bani aadam? Sidaa weydiiya baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Mar haddii bani aadam uun weligood loo soo diri jiray, sidee bay markaa maanta u inkirayaan Nebi Maxamed risaaladiisa iyo see bani aadam aad adigoo aada noola hadli karta oo lagu soo dirayaa? Inkiridoodaas markaas meel ma haysato wey. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa, ma aanaan ka yeelin, hum rusushi, jasadan, jir iyo jasad kama aanan dhigin, laa ya'kuluuna aطacaama, aan raashin cunin kama aanan yeelin. Rasuul walba jir buu ahaa, raashin bani aadam ah, jirka bani aadamka oo kale ah, bedanka bani aadamka oo kale ah, raashinka cuna ayuu ahaan jiray. Wamaa kaanuu, mana aanay ahayn rusushii hore, khaalidiina, kuwa waaro oo weligood iska noolaada ma ahayn. Bani aadam bay ahaayeen, rasuul bay ahaayeen, rag bay ahaayeen, risaala loo soo dhiibay, wakhtigoodii bay qaateen, risaaladii bay guteen, waana dhinteen. Adigana dariiqiin baad haysaba, Ilaah yidhi. Ilaan ayagaa waxay yidhaahdeen: wa qaaluu maa lihada arasuuli ya'kulu aطacaama wayamshi fi laswaaq. Saasay yidhaahdeen. Maxay ti ninkan raashinka cunaya ee suuqyada socda ee shaqaysanaya ee muxuu ahaa guursanaya ee wax dhalaya? Waxaasay ku ceebeeyeen. Markaasaa taasaa Ilaahay kala hadlaya subxaana wa tacaala. Rasuul kasta sidaasay ahaayeen, nidaamkaasay ku socdeen. Bani aadam weeye, wax cuna, wax cuna, wax caba, wax guursada, wakaa. Adigana nidaamka maa tahay. Uma sadaqnaahum, waanu u rumaynay baa Ilaahay yidhi rusushii, alwacda, ballanqaadkii aanu u ballanqaadnay waan u rumaynay baa Ilaahay yidhi. Maa wacadnaahum, oo waa maxay waxaa loo ballanqaaday? In cadowgoodana la halaagaya, ciribta dambe iyo natiijadana iyaga ay ku dambaynayso, Ilaahay u badbaadinaya. Waa u rumaynay baa Ilahay yidhi, waanu u fulinay. Fa anjaynaahum, waanu badbaadinay baa Ilaahay yidhi. Markii cadaabkii uu yimid rusushii waan badbaadinay, iyo waman nashaau, ciddaan doonno oo min almu'miniina ka mid ah ayaan badbaadinay baa Ilaahay yidhi. Cadowgoodina waa halaagnay. Wa ahlaknaa, waxaanu halaagnay, almusrifiina, kuwa xadda gudbay, bilkufri waaltakdiibi waalmacaasi, gaalnimo iyo beeniin rususha la beeniyey iyo xaqa oo la diiday, kuwa ku xaldheeraaday oo ku xadgudbay, kuwaasna waa halaagay baa Ilaahay yidhi. Idinkuna dariiqii baad ku socotaan haddaydan ka joogin, tahdiid weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laqad xaqiiqe anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, ilaykum, idinka Qurayshay, kitaaban baanu idiin soo dejinnay, fiihi, dhexdiisa kitaabkaasi, dikrukum, sharaftiinni iyo xusuustiinni iyo waanidiinni ay ku sugantay. Afalaa tacqiluun, war miyaydan waxba garanaynin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sharafkiina oo dhan kanuu ku jiray maa qaadataan baa laleeyahay. Ilaahay xaqii hana waafajiyo subxaana wa tacaala. Kitaabka waxa Quraysh lagula hadlaya, annagana waana lagula hadlayaa. Axad kasta oo adduunka intuu dhammaanaya, bani aadamka oo dhan iyo makhluuq oo dhan waa lagula hadlayaa. Kuwa qaata Allah nagu daro. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.